Gudoomiyaha deegaanka Garabis, magacaygana la yidhahdo Mawlid Maxamuud Omar, waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa maamulka degmada Faraweyne. Maamulkaa cusub ee noo yimid waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Deegaankan Garabis waa deegaan ballaadhan. Inta uu xukumaa deegaankaa Garabisi waxa weeyaan waa 5 tuule oo hareeraha ka kala xiga. Waxaa deegaanka dadka degani tirada qoysasku wuxuu gaadhaa 600 oo qoys. Waxa weeyaan deegaanka intaa leeki goob caafimaad hadduu caawa qof xanuunsado ama ay gabadhi umusho, irbad yar oo meel looga soo qaadaa oo dhiig joojinihii ma jirto. Waxa ugu dhow Hargeysa, halkaana waxa ugu dhow Carramadu, oo iminka MCH keedu uu 2 bilood shaqeeyey. Xaggii waxbarashada, xaggii waddada, xaggii beeraha waxaanu doonaynaa in lanagala shaqeeyo.
Madaxda noo timide uu hogaamiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, Masar Sikaawi, guddoomiye ku-xigeenka waa niman wada naanays leh laba suul, xoghayaha Masar Ismaaciil iyo ciidanka bilayska sharafta la socdaba. Intaa ka bacdi guddoomiyaha waanu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Nin aqoon leh oo ilbaxa oo dhalinyaro ah oo furfuran oo aragteen dee marun baa laysarkaa horta markaanu arag imikana deeqa u eegi. Waxaan filayaa in wax badan loo qaban doono. Waxaa kaloon ka codsanayaa guddoomiyaha, waxaanu nahay deegaan magaalada aada ugu dhow, haddana ugu fog. Sababtu waa dariiq la'aan. Dariiqaanu kaga dhaadhacno magaalada nagaga toosin ma jiro, wuu naga xidhan yahay. Iminka dowladdan Somaliland, xusbigan dowlad, madaxweynahan cusub iyo dowladdan cusub, arrimaha aasaasiga ah ee caafimaad ka mid yahay, ee rugbilays ka mid tahay, aad iyo aad oo deegaanka wuu ka arkayaa, iyo waxbarasho wixii ay ka dhimanba, iskuullo dhisan oo bilaaba macallimiina, kuwo aan dayactirayn, wax walba way jiraan. Xagga beeraha dhulka Somaliland lambar 1 kaanu nahay dhulka dhul beereedka. Marka xaabaa la idhaa, tuulooyinka xaabale ku yaallaanu ka mid nahay. Waxaan filayaa degmada meel beer la idhaa gobolka Togdheer iyo Saaxil mid bahayd iyo xaabaalunbaa isku carraa dhulka Somaliland. Marka xagga beeraha dhulka ku habboon, dhulka ugu dambeeyaanu ku jirnaa, sababto waa tabac la'aan. Magaaladana waanu dee dhowr iyo toban kilomitir baanu u jirnaa. Tilmaani nuguma ele dee guddoomiyaha tusnay wixii aanu tabanaynay. Waananu soo dhaweynaynaa, waananu salaamaynaa, waana nin horta durbadaanu isku dega guddoomiyahayga u ekaaday. Kol hadduu shalay noo yimid uu saaka nala joogo, wuxuu ninkaasina tusay inuu naleeyahay nin laga noo guddoomiye ah, ee nin aan daba soconno aanu ahayn. Ilaahayna hawshiisaa ku garab garaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafka nooga yimid Faraweyne oo hogaaminaya guddoomiyaha Maxamed Abiib. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo martida kale la socota. Runtii hadalka odayaashii guddoomiyihii iyo odayaashii kala dhameeyey oo sheegay baahiyihii ay degmada u baahnayd. Runtii degmada Garabis waxay ka tirsanayd Faraweyne, haddana waxaad moodaa inay ka go'nayd, waayo weli guddoomiye intuu yimid dadka waraystay oo baahiyahoodii weydiiyey oo la sheekaystay. Horta runtii Maxamed unbaan anigu shakhsiyan aan ogahay. Guddoomiyahan kugu soo dhaweynaynaa Garabis. Waxaanan kuu sheegayaa meel kasta oo la joogo, wakhtigan imika la joogo, waxaa shaqeeya waxa la yidhaha waxbarashada. Meel aan waxba lagu baran oo aan iskuul lahayn oo aan caafimaad lahayn oo aan saldhig lahayn, meel wal ay noqotaba way ka dambaysaa. Tuuladu waa tuulo weyn oo wakhti badan soo jirtay, haddana iskuulkeedii saaka markaan soo maraynay waxaad arkaysay inay ka muuqdaan baahiyo fara badan fara badan oo aan waxba hore looga qabanin. Waxaan rajaynayaa inaad xaggaa dhinaca waxbarashada nagala shaqaysaan. Sidaa Maxamed sheegayey, tuuladu waa tuulo wax soo saar la haddii tacab la geliyo. Waxaan doonaynaa xaggaa wax soo saarka ee qodaaladana inaad nagala shaqaysaan. Sidoo kale waxaanu doonaynaa oonu aad uga baahi qabnaa inaanu MCH helno, waayo tuuladu waa tuuladaa weyn, sidaa guddoomiyuhu sheegayay 5 tuulo oo kale ayay sii maamushaa.
600 oo qoys oo bilaa caafimaad waa dhibaato weeyaan. Wixii dadweynuhu ku darsanayo ee contribution laga gelaya annaga dib iskugu noqon, laakiin saaka waxaanu doonaynaa inaanad faramaran nagala noqon. Waxaanu doonaynaa saldhigii oo kale, securitygu waa muhiim, guddoomiye. Haddaanu mar wal laba qof oo isqabsada Faraweyne la soo hadalno oo haddana la yidhaahdo gaari askar laydinku keenaya keena, oonu Hargeysa la hadalno oo la yidhaahdo waxa laydin soo dira la waayo, iyadana waa dhibaato. Iyana waxaanu doonaynaa saaka haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala inaad xagga saldhigana aad wax nagala qabato, waananu kugu soo dhaweynaynaa. Garabis kulley waa gurigaagii, waa Faraweyne, marka aad baan kugu soo dhaweyn, waad mahadsantay.
Maanta horta waa safarkaygii, waa maalintii saddexaad ee aanu kormeerka degmada aanu ku soconno, waana tuuladii toddobaad weeyi ee aanu kormeer ku marayno. Horta halkan waa Garabis, waa deegaan ballaadhan, deegaan aad u ballaadhan, laakiin deegaanka waxaan horta ugu bushaaraynayaa maamuladii hore istaba joog ahaa. Halkan Garabis markay tahay qalinbeesal bay Garabis ku qornayd. Gudoomiyihii xogeeye waxaan u sheegayaa bal qalinbeesalkii hore ay ku qornayd Garabis inaad ka masaxdaanoo saaka qalinbiiro lagu qoro, waayo maamuladaas soo daba joogay dee mabay soo gaadhi jirin halkan, mana ima jirin. Marka waxaan leeyahay reer Garabisna taa ku bushaaraysta in saaka qalinbiiro laydinku qori doono oo ay degmadu in badan baad cabateen, dee wax gara xaqna waad ku cabanayseen. Marka kolley hadalka badan maayo, xogeeye waxay ga dambeyn doonaa gudoomiyaha.
Sida sharafta leh, quruxda badan leh ee wanaaggu ku dheehan yahay ay noo soo dhoweeyeen. Mar koobaad iyo mar saddexaad, mar shanaad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaanu ku jirnaa kormeerkii maalin saddexaad ee guddoomiyaha cusub iyo aniga laftiga xogahayo cusubba aan ugu kuurgelayno, barashana aan la samaynayno tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne. Kolley meel kastaba baahideeda iyo dhibteedu way ka muuqataa. Halkan maanta aan joogno waa Garabis oo degmada baasheedii bari ku taalla. Waa goob istaraajiya, waxaa marta waddada ilaa Berbera iyo ilaa isku xidhan meesha la yidhaha Imi, waa waddada ilaa wadda Bariis ayaa soo marta. Waa meel istaraajiya. Insha Allahu tacaala waxaanu waxa weeye idiga ballan qaadnaa siduu guddoomiyuhuba moogta ka dhawaasho doona haddii la yidhaahdo in aanu si dhow idinla shaqayn doono, halkana aanu ka dhigan doono hoygayga labaad insha Allahu tacaala. Taasi marka waxaan idigu baraarujinayaa dadkan degan muxuu ahaa tuuladan Garabis. Waxa weeye waa tashi baan samayn doonaa, xaaladaha waynu ku hurgeli doonaa, haddii Alla bedelkeeda waan isla xisaabtami doonaa. Waxa weeye annagana inay nala xisaabtamaan, annaguna aanu la xisaabtano oo waxa weeye haddii Alla bedelkeeda ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqotee, wax kasta oo moogtahay maanta asaasi oo ka maqan moogtahay adeegii muxuu ahaa tuulada, insha Allahu tacaala si dhow baan idila shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waanan idiga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo qiimaha badan inaad noo soo dhaweyseen. Waxaanan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha cusub Maxamed Abi Cismaan Seekaawi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle isu keenay halkan aynu joogno tuulada Garabis inaynu danaheenna kaga wada hadallo, ka shirna sidii aynu wax u qabsan lahayn, tuuladana aynu u horumar lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadweynaha reer Garabiseed sida quruxda badan leh ee martisooyada quruxda badan leh ay noo sameeyeen, ay nagu soo dhaweeyeen baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya Garabis inay tahay meel aad aad u fiican oo aad u qurux badan runtii, meel dee marka degmada Faraweyne la eego iyo tuulooyinka Faraweyne tuulada ugu muhiimsan inay tahay ee ugu sarreysa. Kolley sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyay, waa maalintii saddexaad eenu ku jirno kormeerkaygaana ugu kuurgalayno xaqiiqda taallaa tuulooyinka degmada Faraweyne. Intaasoo tuuleenu soo marnay, baahiyo badan baa ka jira, meel kasta baahidu way taallaa. Halkan saaka waxaan laakiin uga ballan qaadaynaa in ay rug place sida ugu dhaqsaha badan ay u heli doonaan. Weli maaha, waa markii koowaad waxa loo ballan qaadaya. Micnaheegu ma aha ballanqaadku markaan leenahay inaanu iminka dhisayno waddadii loo dhisi, sidii lagu dhisi lahaa iyo dariiqii lagu dhisi lahaa ayaanu annagii reer Garabiseed aanu ka wada fadhiisanaynaa in rug place ay hesho sida ugu dhaqsaha badan ay hesho iyo inay MCH hesho, labadaba xaq bay u leedahay, sababtoo ah dad badan baa ku nool, deegaan badan baa ku xeeran. Waxaan halkan aan uga sheegaynaa muxuu ahaaye dadka reer Garabiseed waxqabadku iyo wax dhismuhu iyo waxtarku gacantiina ayuu ku jiraa, gacanteenna oo isku tagna ayuu ku jiraa. Ma aha keliya inay degmada Faraweyne wax tarayso, reer Faraweyne meel kastay joogaan Hadday isku tagaan saldhig iyo caafimaad iyo dhakhtar iyo waddooyinba way samaysan karayaan. Baryayaa in ay waxbarashada carruurta ku dadaalaan oo ay macallimiinta ka daba tagaan oo yidhaahdaan macallin ow ardaygayagii meeshan uu yimaado ee uu ku yimaado waxba nagama soo alfaxo, oo ay carruurtooda ka war hayaan waxay dhiganayaan iyo waxa loo soo dhigay intaba. Waxaan aad iyo aad uga xumahay deegaankaa Garabis ee ballaadhan ee intaa leegina iskuulkayga waxaan micno badan lahayn oo arday ay joogto, intaa joogtaana ay tabaalo badani ka muuqato. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hore hadday u dhacday inaan laga warhaynin macallimiinta iyo iskuullada, annagu ka maamul ahaan waxaanu joogtayn doonaa dabagalka macallimiinta, sababtoo ah waxa lagu dadkaa la beeraayo la ilaaliyaa, waxa la dhaqdo waxa ugu muhiimsan waa dadka ugu wanaagsan. Haddaan carruurta mustaqbalkooga la ilaalin oon laga talinin oo aan laga tashanin, waxba la jiri maayo, Faraweynena jiri mayso, Garabisna jiri mayso, inana waxba jiri mayno. Arrintaa waxbarashada waxaan ku celcelinayaa waalidiintaan welibana ugu celcelinaya in ay carruurtooda ka warhayaan oo macallinka carruurtooda wax u soo dhigaya wuxuu soo barayo akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisaba intaba ay ka warhayaan. Annaguna waanu la kaashan doonaa wixii culays jira ee ama macallin maxaan muxuu ahaay wax dhigashadiisu fiicnayn, ama aan muxuu ahaay iskuulka aan furan furid la'aantiisu ay jirto, ama baahiye iskuulku jirto, waanu la kaashan, waanu inaad nala kaashataan. Sidoo kale inaad nala kaashataan qofka waalidkaa ee carruurtiisii magaalada ama tuulada joogto ee aan waxbarashada carruurtiisa geynaynin, inaad kula talisaan aad ugu nasteexaysaan inuu carruurta geeyo. Hadduu idinka yeeli waayo, xaq baad u leedihin inaad tidhahdaan war wax la nagala qabto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo soo dhowaynayaa guddoomiyayaashii Faraweyne iyo ku-xigeenadii iyo ciidankii. Waxaan ku soo dhowaynayaa 6666 kacaadood baan ku soo dhowaynayaa. Salaanta islaamka ta u qaalisan baan ku soo dhowaynayaa. Taa ka bacdi, annagu waxaanu nahay haddaanu reer Fiheed nahay degmada Faraweyne, wax badan baanu uga baahannahay, iyana wax badan baynu uga baahan tahay. Waxaanu uga baahannahay baan idiin sheegi. Waxaanu uga baahannahay baraagtayadu waa dhowr iyo waa 30 oo saddex baa laga cabbaa, waa wada kharaab. Inay maanta degma ahaan wax nagala qabtaan, inay degma ahaan noola howlgalaan, taa waannu ka rabnaa. Iskuulka iyagu waa qabyo oo waa laba galaasoo qudha, saddex galaasna wuu maraya, waa isku dhex dhigtaan carruurtu. Taasna dee waxbarashadu kuma anfac kuma aha. Meeshii la midka ahayd afar galaas ama shan galaas bay maanta leedahay. Taana in dhammaystiraanu jecel lahay. Macallimiinta dhiga wax alla wax maanta gunno ah oo ay qabaan ma jirto. Inay gunnooyinka macallimiinta helaan baannu doonaynaa. Taasina waa mid. Ta kale, dhakhtar baannu u baahannahay. Dhakhtar kaa maanta xanaanadaa maanta Carrimadow hadday tayo leedahay wayna anfacaysaa, haddaanay tayo lahayn tanna ma anfacayso. Waxa weeye sidaa iyo dadaal baannu annagu rabnaa inay inoo dadaasho degmadu iyo dawlad ahaanba aanu ku wada howlgallo. Ta kale, wixii cashuur ah iyo wixii kale ee dawladdu nooga baahan tahay annagu reerfeheed ahaan diyaar baanu u nahay 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Degmadan tuuladan aynu joogna waa tuuladii sideedaad ee kormeerkii aanu ku maraynay tuulooyinka si aanu wax uga ogaano runtii baahiyaha yaalla tuulada tuulo kasta. Tuuladan waxaa la yidhaahdaa Fahda. Aad iyo aad baan uguna mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda leeyahay odayaasha ay noo soo dhaweeyeen ee bilaadurxaanta le uga hadleen baahidooda. Baahi oo dhan Ilaahay baa horta biniaadamka baahi dira, haddana in la dadaalo oo labada dhinacba laga dadaalo, dad ahaan iyo dowlad ahaanba uunbaa inala gudboon. Talaynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Waxalaale wixii baahi aynu qabsan karno waynu qabsan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo dhib yareeyo si aynu baahideenaasi aynu u dabooli lahayn biidmillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Suguul, ahna guddoomiye ku-xigeenka tuulada Caramadow. Halka aynu joogno waxa weeyaan iskuulkii Caramadow. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, marti sharafka, odayaasha, sawirqaadaha Samatar Maxamed Maxamuud oo isna sawirqaadaha ah. Ku soo dhawaada degmadan ee tuulada Caramadow. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta maanta marti sharafkaas ku timid ee na soo booqatay, ee maamulka leh, ee odayaasha leh, ee deegaanka leh, halkan isku timid. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, mahadsantiin. Waxa weeyaan degmada Faraweyne baahiyo aad u fara badan baa yaalla oo ay leedahay. Baahiyahaasi, guddoomiye, waxaanu kaaga baahannahay inaad baahiyahaasi degmada Faraweyne yaalla aad hawsheeda dhaqaajiso. Intii horena Ilaahay qadartiisa sidai ahayd unbay ahayd, dee qadarka Alla cidna lagu canaanan maayo. Maanta adiga waxaan leeyahay dhaqaaji, Ilaahayna ha kugu asturo. Meesha baahiyo badan baa yaalla, caafimaadkii leh, biyihii leh, beerihii leh, waxbarashadii leh, dabagalkii leh. Haddii la isdabagalo, la isxisaabiyo, guddoomiyaha la dabagalo, oo deegaanka odayaasha la dabagalo, oo macallimiinta la dabagalo, oo kuwa caafimaadka la dabagalo, wax walba way hagaagi. Haddii laakiin faraha laga qaado, la isdabageli waayo, waxqabad soo bixi maayo. Waxqabadku wuxuu ku soo baxa calool adeeg iyo in la isxanuuniyo oo qofo qof kale yidhahdo waxaasa kaa dhiman, hawshaa fuli, ayay horta wax ku dhaqaaqayaan. Haddii guddoomiyaha kelidii uu noqdo lala shaqayn waayo, dhaqaaqi maayo. Deegaanka haddaanu nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wax alaal wixii degmada Farweyne nagaga soo noqda aanu la qabanno una dhaqaajinno. Degmadu xaq badan bay nagu leedahay. Xaqa ay nagu leedahay waxa nagu waajibay inaanu fulino. Degmadu xaqaanu ku leenahayna waxa ku waajibay inay fuliso. Waxa weeyaan deegaankaa ballaadhan baanu nahay, MCH baanu leenahay, dumar iyo carruur ayaa meesha la keenaa, ma socon karaan. Waxaanu u socon karayn markay meel fog gabadhu markay foolato, dee gaadhi ximaar ku soo qaadi mayno, kaariyoonana mabageedo ma qabanayso. Waxaa loo baahan yahay in baahiyaha asaasiga ahaa in hawsheedii la qabto, la dabagalo. Gabadha tuulo kale ku fooltee nagu dhow, MCH uma dhowa, umulisa uma dhowa, halkayga ugu dhow tagaasi baa loo soo karay ama baabuur baa magaalada lagu daba kaa loo soo gurmaya. Intaa waxaa laga yaabaa inay gabadhaas isku godaba oo meesha hawli ka timaado. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa iyo guddoomiye ku-xigeenyo xog haye inaad hawshaasi aad hawsheeda aad daba gashaan, Ilaahayda ku asture. Waxa weeyaan waxbarashada, hadday waxbarashadu fadhiisato oo dhaqaaqi weydo, dee nin wax fadhiid buu noqonayaa. Waxa fiican waxbarashada kormeer haddii la waayo, dee lama dhaqaaqayo. Macallin gurigiisu iska seexanayaa, waalidku ardaygiisa xooluhu diranaya. Haddii kormeer yimaadona, marka canaan timaado, nin walba ilmihiisa dee si xoolaha raacayo waxbarasho u diranaya. Waxaan leeyahay kormeerkii macallimiinta ha la soo celiyo oo ha lana dabagalo, kormeerkii caafimaadka ha la galo. Waxa weeyaan odayaasha kale iga dambeyn doonaa baahiyaha wixii aad iyaga faahfaahin doonaa. Guddida caafimaad baa jirta oo MCH kan guddi caafimaad oo 5 qof ayaa ka shaqaysa oo dadweynaha caawiso, dadka isku xidha, oo deegaanka iyo dadka caafimaadka isku xidha, oo wixii baahiya meeshaa jira dadweynuhu markuu ka soo cawdana gudbiya, markii dadka ay soo cawdana gudbiya, wixii hawlay qaban kari waayana guddida caafimaadka ayaa la qabato. Raggan doorba leh way mahadsan yihiin, hawshoodii si wanaagsan bay u wadaan oo qabtaan. Habeen iyo maalin markii loo baahdo way yimaadaan, wixii toosina way ula yimaadaan, wixii caawimo howlqabada waa la yimaadaan, waa la qabtaan. Deegaanka kalena si wanaagsan buu la shaqeeyaa. Guddoomiye, waa inaad hawshaa aad nala dhaqaajiso. Waxaa jira gaadhiga imika halka soo dhaqaaqa 3 saacadood ama 2 saacadood buu soo soconaya. Keliya wuxuu la socon kari lahaa dee wadda la'aan. Waddadii markaad halkan gaadho, gaadhiga yara tukaankii af dhufanaya oo markaaba ma dhaqaan karayo, taayirada banjaraya. Waxaa loo baahan yahay in waddooyinka xoogga la saaro. Markay waddada dhaqaaqdo, gaadhigii dadka soo caawin lahaa markuu waddo helo deg deg buu imanaya. Markuu waddo waayo, dee gabadhii fawalnaysay gaadhiga yara tukaanka ama taksigaa la soo saaray, markuu dhaqaan kari waayo inay iskuba godo ama ay haddii dhiig baxdo ay dhib ku keentay ay noqonaysaa. Taasina waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xog haye ha laga howlgalo oo sida waddooyinka waa lambar wankii. Haddii waddo la helo hawl fududayn baa la helay. Haddii waddo la waayo, dee wax hawlma dhaqaaqayso. Waxaan leeyahay odayaasha iga dambeyn doonaa. Waxaan ma kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha caafimaadka Cabdi Ibraahim Abakar.
Guddoomiyaha tuulada degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, marti sharafta kale ee la socota, dhammaan odayaasha deegaanka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa qodobka caafimaadka, qodobna waa qodobka biyaha. Hayo horreeya qodobka caafimaadku. Halkan waa tuulo ballaadhan. Intaa idin muuqatay aad arkaysaan in ka badan baa caymaha ku jirta oo hareeraha naga xigta. Dadkaasi dad caafimaadka aad iyo aad ugu nugul weeyaan. Dadkaasi waxay u badan yihiin waxa weeyaan carruur iyo dumar, waana dadka xanuunka u nugul. Shaqaale intan ka khibrad badan baan u baahannahay in loo soo kordhiyo, in mushaaharadooda iyo dayactirkooda iyo nidaamkooda iyo gunadooda laga war hayaan u baahannahay. Taasi waa xaggii caafimaadka. Qodobka noogu sii darna waa gaadhiga ah ambalaaska. Iminka hadday gabadhi koonaha ku foolato, halkaas in hablaha la kaxiyo lagaga umuliyo mayo, wax lagu soo qaadaa ma jiro. Fooshna wax iska dhaqsa badan oo gabadh oo shaqaysanaysa baa laga yaabaa inay kusoo boodaba. Taa iyadoo caafimaadku waa taa. Ambalaas baanu ka codsanaynaa inuu noo baadi doono insha Allahu inta dadaalkiisa ah. Ta labaad, xagga biyaha. Dee cuntadu waa 1001 bay tiraa Soomaalidu, kowdu waa biyaha. Annaga qaxoonti ka soo noqonnay oo dadka itaalkoodu aad iskaga gaaban yahay ayaa waddanka lagu soo noqday. Barkadu xorfaday u badan yihiin ama u badnaayeenba, wax yar baa ka samaysnaa. Wixii ka samaysnaa kaariya baa dul mariyo, madfac baa ku ag dhacay oo way iska wada daateen. Dayactir bay u baahdeen. Waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Abiib, garabkiisa Allaha gale e, inuu xagga biyaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada intaba inuu naga warhayo, inuu kormeerkiisu sidaa uu noo soo booqday ee wanaagsan uu noo soo dhex fadhiistay isdaba joog u ahaado, in annana aanu la shaqayno. Wax alla wixii ay degmadu uga baahatay dadkeeda aanu diyaar ula nahay, degmaduna wixii dadkeeda uga baahatay insha Allahu tacaala ay diyaar u ahaato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Xogaayinta, odayaasha la socda, dhallinyarada, odayaasha tuulada, dadweynaha sharafta leh isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkii waa la dhameeyey odayaashii hore ee ka horreeyey. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Xilku waa kugu cusub yahay, Ilahay xilkaa kugu fududeeyo. Degmaduna waa ballaaran tahay oo dayactirkeeda iyo hawsheeda ayay leedahay, Allaha ku fududeeyo. Wixii baahiyaa ee tuuladan iyo tuulooyin kale leeyihiinba Allaha kuu fududeeyo. Ilaahay baan kugu baryaynaa inaad insha Allahu kii ku guulaysta ee degmada kor u qaaday, degmooyinka gaarsiiya aad noqoto. Gaar ahaan degma tuuladeen, tuuladu waa ballaaran tahay, horena waxbaa looga qabtay, insha Allahu baaqigana adaa ka qaban doona. Waxaan baan xaalkaygu yahay anigaa duco iyo dardaaran. Kol haddii xilligu saaray dee inaad fadhiisato oo aad maad gurigaagii iska tagta ama aad xafiiskii uun fadhido, kolley waa laga qurux badan yahay. Xafiiskii inaad la fadhiistaa waa muhim, laakiinse in dadkii loo shaqeeyo oo dadku meel kastuu joogo, kol hadday meeshii miyi tahay oo ay tuulooyin kale fogfog tahay, socodkooga iyo kawarhayntooda iyo dhaqdhaqaaqooga uu badnaado. Insha Allahu Ilaahayna kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyey inaynu halkan imaadno innagoo nabad qabna oo nabadgelyo ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha tuulada Caramadow sida sharafta iyo karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qaabileen. Sidaan hore u sheegay, kormeerka iyagana wuxuu daaran yahay inaanu u xogogaal noqonno degmada Faraweyne iyo tuulayaasha hoos yimaada guud ahaan. Baahida aad sheegteen iyo baahiyo kale oo badanba way yaalaan. Waxaan u malaynayaa Faraweyne baahida inay ka wada siman tahay xagga waxbarashada iyo xagga biyaha iyo caafimaadka labadaba. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay baa baahida dhammaystiray, inuu Ilaahay nala qabto baahiyahaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo ururiyo. Waxaa kaloo aan inagu dardaarayaa nafteenna iyo nafihiinaba inaynu gacmaha isku qabsanno baahida jirta. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha Faraweyne meel kastay joogaan sida walaalnimada leh, quruxda leh ay isku caawiyaan qofkii dhibaataysan ama qofkii hawl ku timaado. Runtii Faraweyne waa magaalo caasimadda Hargeysa u jirtaa wax yar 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 oo aada u kooban, haddana baahideedu Waxaad moodaa inay ay ka go'aad ayna caasimadda Hargeysa iyo Somaliland looga taliyo ay u jirto dhowr boqol oo kilomitir. Si kastaba ha ahaata, wixii ka habsaamay ka habsaam, wixii kalena Ilaahay idinkiisa waxaan isku dayaynaa annagu inta taagtayada ah inaanu ka shaqayno sidii ama idinka ha laydinka baadi doono oo neef neef fadhiya ha laydinka guro ama sidii la deelaya ha la yeele, bal wixii dhiman in wax laga qabqabto aanu ku dadaalaynaa. Taad sheegteen ee dhinaca kormeerka iyo joogtada inaanu joogtayno, taasi waa shaqadayada, annagana waa lanagu kormeerayaa. Annaguna ciddaa meel kasta joogta, ama macallin ha ahaado ama shaqa caafimaad ha shaqaale caafimaad ha ahaadee, ayaanu shaqadiisa ku kormeeri doonaa, ayaanu ku dabageli doonaa. Horta waxaynu haysanaynu hagaajisan doonaa, wixii Ilaahay noogu soo darana waynu ku xamdi noqi doonaa insha Allahu tacaala. Waynaynu rajaynaynaa inay dowladda Somaliland runtii waddankoo dhan bay mas-uul ka tahay. Meel baahida meel kasta way taallaa, bari iyo galbeed. Wixii aynu inagu xaq u leenahay inaynu ka helno insha Allahu tacaala. Waxaanu la socodsiin doonaa baahi kasta, hadday tahay dhinaca caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka ee ku shaqada lahayd, hadday tahay dhinaca waxbarashada, wasaaraddii ku muxuu ahaaye waxbarashada ee ku shaqo lahayd. Waxaa ka jirtaa nabaad guura oo dhuxusha la shidayo, runtii dhaqan ku cusub Faraweyne weeyaan. Wasaaradda deegaankana waxaanu leenahay falastrigeyga inay wasaaradda deegaanka keensato oo ay uga howlgalaan, annaguna aanu gacan siino oonu kala shaqayno sidii ay u badbaadi lahayd xaalufinta dhirta la xaalufinayo. Dadweynaha reer Faraweynena waxaan leeyahay, waa dhuxushaasi waxba baahi inooma hayso inaynu iska dayno oo aan iyadana dhirta la shidin. Dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa deegaanka quruxdiisa iyo barwaaqadiisa ka qayb qaadanaysaa inaan dhirtana la shidin oo muxuu ahaaye dhirtaana ay nabad gasho. Sidoo kale waxaan deegaanka Faraweyne iyo tuuladan Caramada weynu hadda joognaba aan ku boorinayaa in gacmaha la isku qabsado sidii wax loo qabsan lahaa ee looga maarmi lahaa cid kale. Dad wada xoogaynu nahay oo wada caafimaad qaba, waddooyinka aad baa looga cabanayaa meel kasta. Inaynu inagu waddada gacanteena ula tagno, aynu jiranno, tii oodi ku soo dhawaadaynu oodaha ka fogeyno, annagana inaad shaqadayada nagu daba gashaan ood nagu canaanataan, ilaan odayaasheedii iyo deegaankaygii baad tihiin, xaq baad noogu leedihiin inaad noo timaadaan oo wixii baahiya jirtaa. Waxaa kaloon xusud mudan, xalay 11-kii habeennimo ayaa lala soo hadlay. Waxay yidhi tuulada anoo halkaa Garabis jooga, tuuladan Caramadow waxaa ku xanuunsanaya gabadh oo madheertu ay ku dhegtay oo umushay, xaaladeeduna ay serious tahay. MCH ka Caramadowna la tacaali waaye, waa in deg deg loogu helaa gaadhiga ambalaaska ee Faraweyne yaalla. Halkaa ambalaas oo keliya ayaa degmada Faraweyne yaalla. Ayaanu halkaa ka soo dhaqaajinay, saacado badan buu soo socday. Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu soo gaadhay, islamarkaana uu Hargeysa ula cararay, xaaladeediina iyadoo serious ah oo anemia oo dhiiga la'aana in lala tacaalay, iminkana ay wanaagsan tahay, wax ka qabasho fiicanna ay la kulantay. Ilaahay idinkiisa ambalaasyo badanna waynu rajaynaynaa, waynu heli doonaa. Wasaaradihii ay khusaysay, hay-adahii khusaysana waanu la xidhiidhi doonaa intii taagtayada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.